Kow, haddaan nahay golo wasiiro, kulligeen isugu tagnay meel 2 maalmood oo aan ku gorfeynaynay sidee baan rabnaa dalka inaan uga shaqeyno. Waxyaabahii aan adigu xasuusto labadaas maalmood oo runtii aanan weligay ilaabi doonin waxaa ka mid ah inaan u yeernay shacab Soomaaliyeed oo jidkii iska maray oo ka codsanay inay inta yimaadaan ay la hadlaan golaha wasiirka. Waxyaabihii ay noo sheegeen oo aanan weligay ilaabi doonin waxaa ka mid ah dhibaatada ay qabaan iyo sida ay annaga nooga sugayaan inaan noloshooda hagaajino. In golaha wasiiradu ay arkaan dadkaas masaakiimiinta ah waxay ahayd runtii wax aanan annagu ilaabi doonin. Waxaa marka arrinkaasi uu dhaliyey in qof walbo golahaas wasiirada ku jiro uu dadaalkiisa sii laba. Aniga ra-iisul wasaare ahaan waxay runtii aasaas u noqotay inay joogto ii noqoto si isla xisaabtanku uu dhab u noqdo inaan baxo usbuuciba ugu yaraan hal mar ama laba mar oo aan soo kormeero wasaaradda. Waxaa kale noqotay in golaha wasiiradu ay isu yimaadaan marar badan oo ay ka shiraan. Waxaa jira golayaal ka hooseeya golaha wasiirada. Waxaa kale noqotay in dowladnimada waxaan rabnaa inaan ballaarino haddii la yidhaahdo isbuucan golaha wasiirada waxaan ku qaban doonaa shirkiisa magaalada Kismaayo, iyadoo wasiirada dham ay tegi doonaan. Macnaheedu waxay tahay waa xukuumad Soomaaliyeed, waxay u adeegtaa dad Soomaaliyeed. Isla xisaabtanku waxa uu yahay shaqada waqtiga loo igmado dadku waa inay tagaan. Wasaarad walba iyo qof walbo shaqaala, wasiir walba iyo wasiir ku-xigeen walba iyo agaasimo walbana isagaa shaqadiisa laga rabaa inuu dadkiisa ku kormeero, sida ra-iisul wasaarahana uu ugu kormeero wasiirada, sida madaxweynuhuna uu